Urur goboleedka IGAD ayaa waxay si adag kaga hadleen weerarkii Shabaabka ku qaadeen shalay galab xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadlay weerarka. IGAD waxay sheegtay inay si adag u cambaareynayso weerarkii furiynimada ahaa ee kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta baarista nabad sugidda gobolka Banaadir ee Jilacow. IGAD waxay sheegtay in ciidamada amnigu ay dadaal u galeen siday usoo afjari lahaayeen maleeshiyada hubaysan ee gudaha u gashay xarunta, ayna ka hortageen khasaaro badan oo gaari lahaa dadka shacabka ah. IGAD waxay sheegtay inay ka xun yihiin weerarka argagixisanimo, ayna xanuunka, geerida iyo dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba la wadaagayaan siday kaga xun yihiin. IGAD waxay sheegtay in weerarkii Shabaabku shalay ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow uu ku soo aaday xilli Shabaabka guuldarrooyin ay kala kulmeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, lagana saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo shalay uun laga saaray Shabaabka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa sheegay inuu ka xun yahay dadkii ku geeriyooday weerarkii Shabaabka ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, waxa uu ku yidhi: "Weerarkan ma muujinayo dhibaato weyn oo ka jirta Soomaaliya. Marnaba hoos ma dhigi doono weerarkan Shabaabku ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda dadaaladii loogu jiray sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah, Soomaaliyana ay u heli lahayd nabad iyo xasilooni." Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu yidhi: IGAD waxay xoojinaysaa baaqeeda ku aadan in laga taageero Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada si nabad looga dhaliyo Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.